Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shumaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Casharkan waxaan doonaynaa in aynu ku baranno waxa uu yahay morning star. Waa maxay? Candlesticksku muuqaalo kala gedisan bay sameeyaan. Marka muuqaalkan oo loo yaqaano morning star, magacu muhiim aha, waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa uun in waa cusub uu u beriyey buyerski kadib markii uu sicirku maxay uu hoos u socday, in waa cusub u beriyey buyerski. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan, eeg, waxaanu aragnay sicirku wuxuu ku furmay halkaasuu ku furmay, dabeedna sellerskii baa awood u yeeshay inay sicirka hoos ay geeyaan oo uu sicirku jabo oo ay zone-aha geeyaan. Sicirkii markii uu raqiisay ayaa waxaa dhacday in buyers fara badan ay u arkaan levelka hoose ee uu sicirku gaadhay inuu mukhaarij yahay. Dabeedna waxa weeyaan buyers fara badan baa suuqa soo galay. Xilligii xigay waxaynu aragnay inuu candleka dojiga ah uu samaysmay, candlekaas oo ah candle tilmaamaya kalama adkaan, tilmaamaya inaan suuqa lagu kala adkaan, buyerskii iyo sellerskii aanay ku kala adkaan. Taa macnaheed waxa weeyaan sicirku bartii uu ku furmay iyo bartii uu ku xidhmay baa isku mid ah ama isu dhow. Waxaa kaloo isu dhow oo isle ama isla eg hadba sicirku docdii laysu baacsaday. Waxa weeyaan marna sicirka korba uu qaaliyoobayey, marna hoos buu qaaliyoobayey, intii waa isla egtahay, way isku dhowdahay. Bartuu sicirku ku furmay iyo bartuu ku xidhmayna way isku dhowdahay ama waa isku midba. Taa macnaheedu waxa weeyaan, eeg, waxa weeyaan waxaanu aragnay candle bearish ah oo awood leh baynu aragnay. Taa macnaheedu waxay ahayd, sida caadiga ah waxay ahayd inaynu filanno inuu sicirku hoos usii soconayo oo uu hoos usii soconayo aynu filan lahayn. Deedna tii may dhicin. Waxaa dhacday in xilligii xigay la arkay in sellerskii iyo buyerska ay isku barbar dhaceen, ay isku barbar dhaceen oo aan midkoodna aanu adkaan. Dabeedna muddadii taa xigtay waxaynu aragnay markuu sicirku halkaa ku furmay in ay buyerski awood u yeesheen inay sicirka kor ay geeyaan oo ay sicirku qaaliyoobo, waayo marka sicirka la iibsadana wuu qaaliyoobaa sida caadiga ah, marka layska sii sheega layska sii iibiyana wuu jabaa oo badhaysi ku noqdaa. Marka waxa weeyaan sellerska oo awood sicirka hoos keenay oo sicirku jabay, buyers fara badan oo suuqa soo galay, kadibna aynu aragnay iyadoo la isku barbar dhacay. Xilligii xigayna aynu aragnay sicirku markuu halkaa ku furmay in buyersku ay awood u yeesheen inay sicirka kor geeyaan oo ay markan iyagu gacan sarreeyaan oo sicirku halkaa ku xidhmay, oo halkaa ku xidhmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in waa cusub uu beriyey, in waa cusub u beriyey qoladii buyerska ahayd, waayo waxaynu aragnay candle awood leh, waxaynu aragnay candle bearish oo awood leh baynu aragnay oo tilmaamaya sicirku inuu hoos socdo. Dabeedna halkii aynu ka filan lahay inuu sicirku hoos usii socon karo baa dhici weyday. Waxaa dhacday in xilligii xigay la isku barbar dhaco oo candleka dojiga ahi uu samaysmo ee tilmaamaya kalama adkaanka tilmaamaya. Dabeedna muddadiisii xigtayna waxaynu aragnay in buyerska ay markan awood leeyihiin oo ay awood u yeesheen inay sicirka mar labaad halkaa hoose ka keenaan oo ay ku xidhaan meel la-eg ama u dhow ama ka sarreyn karta bartii hore uu sicirku ay sellersku ay wixii ka dambeeyeyba iyagu ay awoodda lahaayeen. Waayo sicirka halkaas markuu ku furmay wixii ka dambeeyeyba sellerska awoodda lahaa. Deedna buyers waxay awood u yeesheen inay sicirka hoos ka keenaan mar labaad, mar kale, oo ay ku xidhaan sicirka bartii laga keenay meel u dhow, waayo candleku way kala dheeraan karaan, candladu halkaas ku xidhmi karaa meel u dhow Ama meel lamid ah, sida iminka ka inoo muuqato kale, meel lamid ah ama meel ka sarreysa way ku xidhi karaan, ama meel ka sarreysa. Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa, muuqaalkani wuxuu muujinayaa in waa cusub kadib markii uu priceku muddo hoos, kadib markii uu priceku uu hoos u socday, in uu waa cusub u beriyey buyerski, in waa cusub u beriyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan muuqaalka caynkana marka ay candle sticks ay sameeyaan waxaa la yidhahdaa waa bullish reversal pattern. Waa muuqaal tilmaamaya in qoladii buyersku uu waa cusub u beriyey oo markaa sicirku uu kor u baxi doono, inuu sicirku kor u bixi doono. Waa muuqaal tilmaamaya xaaladdaa la joogo, xaaladda iyada ah ee markaa la joogo waxaa gacan sarreeya buyerska, waayo sellerska oo awood sheegtay markii xigtay oo laysku barbar dhacay, markii xigtay oo buyerska ay iyaguna awood sheegteen, waxaa ku gacan dambeeyey buyerska oo ka diiday sellersku inay priceka hoos usii wadaan. Marka xaaladda iyadaana markaa labaadna waxa weeyaan waxay muujinaysaa, muuqaalkan wuxuu muujinayaa inay buyersku ay gacanta leeyihiin. Waxaa kaloo iyana muhiima ah candleba candleka uu ka wen yahay, candleba candleka uu ka wen yahay ayaynu ku kalsoonaanaynaa oo uu ka fiican yahay macnuhu. Iminka masalan candlekan buyersku ee bullishka ah waxa weeya wuu ku sar go-an yahay candlekii hore. Taa macnaheed bearishka ah macnaheed waxa weeyaan priceka buyersku markay halkaa ka kaxeeyaan waxay awood u yeesheen in bartii laga keena ay ku xidhaan. Waxaa dhici karta in ay ku dhoweyn karaan oo bartii laga keenay priceka ay ku dhoweyn karaan oo meelaha ku xidhmi karo. Iyadoo qudheedu waa ifafaale wanaagsan, laakiin candleba candle ka wen yahay ayuu tilmaamayaa awoodda ay sheegteen markaa buyersku. Waxaa dhici karta inuu candlekan buyersku inuu ka dheeraan karo kan uu ka sarreyn karo ayaa dhici karta. Marka candleba candleka uu ka wen yahay ayaa more reliable ah oo aynu ka wanaagsanaanaya oo aynu ku kalsoonaan karnaa. Waxa weeyaan waa maxay patternka morning starku? Wax kale maaha, waa ugu yaraan saddexdaa candle oo tilmaamaya ifafaalo wacan inuu ifafaalo wacan oo ah priceku inuu kor baxayo. Maxaan u leeyahay waa ugu yaraan saddex candle? Maxaan u leeyahay? Waa had iyo jeer sida textbookska ku taallaa waa saddexdaa candle, laakiin inagu caalam alxaqiiqiga iyo bugaagta dee basica la isugu dhigayaa, marka way kala yar duwan yihiin. Marka caalam alxaqiiqiga chartkan tusayaa farqi yarar baa jira, farqi yar baa jira, laakiin macnuhu isku macnihii uun yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeyaan haddaynu chartka oo kale iminka eegno masalan, ikaadi, allahuma salli calaa Maxamed, chartka oo kale haddaynu ka baadhbaadhno, waayo markaad in badan yara eegto ayuu waad la qabsanaysaa. Masalan kanoo kale, ikaadi, priceka candle fiican oo bearish wayna tusay oo awood leh. Dabeedna waxaa xigay candle kaasoo indecision ah, candle tilmaamaya indecision. Dabeedna waxaa xigay candle bullish ah. Waxa weye taasi muujinaysaa ifafaalo wanaagsan oo ah sicirku inuu kor baxayo, inuu sicirku kor baxayo ayay muujinaysaa. Waxa weeyaan saddexda candle baa markaa waa macnihii, saddexda candle baa markaa noqonaya morning star. Waxa weeyaan candlekan bullishka inkastoo aanu kaa ka weyneyn, laakiin waxa ay waxaad aragtaa oo iyana ah fictaa dheer. Fictaas waxay tilmaamaysaa in sellersku ay sicirka halkaa geeyeen, dabeedna buyersku ay awood ku keeneen halka, waayo priceku markii hore halkaasuu ku furmay, priceku halkaasuu markii hore ku furmay, dabeedna hoos buu dhaqaaqay, buyerskii baa ka diiday, dabeedna kor intay usoo kaxeeyeen bartii ku furmay ka kor mariyeen Ay sicirkii dushiisa ku xidheen. Marka waxa weeyaan iyadoo xilligii markaa ka horreeyeyna laysku barbar dhacay, laysku barbar dhaco taa qudheeda, hadba dhinac baa laisu baacsanayey. Waxaad aragtaa dhinacii sellersku ay wax u baacsadeen ee ay sicirka hoosgeeyeen in awood lagaga keenay, awood in lagaga keenay, oo sicirka oo hoos intaasoo dhan hoos tegay in awood haddana lagaga keenay oo ay buyers fara badan ay suuqa soo galeen. Marka waxa weeyaan saddexdaa candle marka la isu geeyo waxay tilmaamayaan ifafaalo wanaagsan oo ah sicirku inuu kor bixi karo, inuu kor u bixi karo. Waaya, Allahuma salli calaa Maxamed. Tusaalayaal badan baa wax ku fahmi karnaa. Kan qudhiis waa lamid, waxa weeyaan waa lamid priceka oo muddo hoos soo socday, candles fiican oo bearish aynu aragnay, candlekaas oo isaguna tilmaamaya indecision tilmaamaya, maadaama laba dhinacba lasoo eryaday, inkastoo oo sellersku intay awood sheegteen oo ay halkaas sicirka geeyeen, buyersku ay dabeedna ay gacanta dambe iyagu lahaayeen oo ay awood iyana kaga keeneen sicirka halkaa ilaa akhirkii sicirku halkaa ku xidhmay, meel u dhow bartii uu ku furmay, meel waxa weeyaan bartii uu ku furmay meel ka sarreysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan candleka bearishka ah iyo candlada bearishka isdaba joogay ugu dambeeyey, candleka bearishka ahi dabcan waxaynu filaynay in sicirka hoos sii soconayo. Tii way dhici weyday, waa la isku barbar dhacay, waa la isku barbar dhacay, marba dhinac baa laisu eryaday. Dabeedna waxaa xigay candle bullish ah oo hagaagsan oo bullish baa xigay. Marka macnahe waxa weeyaan saddexdaa candle marka la isku akriyo waxa weeyaan waa cusub baa u beriyey qoladii buyerska ahayd oo priceku inuu kor u bixi karo. Waayahay, masalan tusaale kale haddaan ka eegno, tusaale kale, Allahuma salli calaa Maxamed. Kaasoo kale lamid ah, masalan candleka si waa bearish, waa candle awood leh. Dabeedna candleka markaynu aragno waxay ahayd inaynu filano inuu sicirka hoos socdo oo hoos usii socon karo. Tii may dhicin, candlekaas dojigaa baa samaysmay oo tilmaamaya inaan la kala adkaan. Waxa xigay candle bullish ah baa xigay. Dabeedna saddexdaa candle marka laysku akriyo ee laysu geeyo waxay tilmaamayaan in waa cusub u beriyey qoladii buyerska ahayd. Candles fara markaad chartka si fiican u eegto, aad indhaha practice garayso, waad iskala qabsanaysaa, si fudud baad u arkaysaa. Waxaa lamid ah masalan candladaasi waa bearish, kaa yara roona waa bearish. Deedna waxa weeyaan priceka hoos baynu filaynay, laakiin ma dhicin, waa laisku barbar dhacay. Deedna candlekaa ka weyn baa samaysmay ee bullishka ah. Deedna saddexdaa candle markaynu isku akrino waxay noqonayaan ifafaalo wanaagsan iyo waa cusub oo u beriyey qoladii buyerska ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, haddaan tusaalayaal kale sii eegno, masalan eeg kan laftirkiisa waxa weeyaan priceku intuu bartaa ka yimi ayay sellersku waxay geeyeen bartaa. Eeg, awood bay sheegteen. Marka eeg, waa waxa weeyaan adigu waxaa noqonayaa qiyaastii waa wuxuu noqonayaa qiyaastii, isug isug isug, waxay noqonayaan.
Qiyaasno. Adigu waxaad tidhahdaa saddex meelood meel priceku in badan buu hoos, awood bay sellersku sheegteen. Priceku intuu halkaa kasoo dumay ayuu halkaa hoose tegey. Dabeedna waxaa dhacday priceka sellerska awoodda priceka halkaa ku geeyey, bartaa ku geeyey, masaafadii ay socdeen gebi ahaanba saddex meelood marka loo qaybiyo meel wax ku dhow oo meel ah ayaa dib loo soo baacsaday, oo ay buyersku markuu sicirku bartaa tegey ayay buyersku u arkeen inuu sicirku bartaa zonaha ku jaban yahay. Deedna buyers suuqa soo galay. Waxaa dhacday in bartaa deedna sicirka buyers fara badan markay suuqa soo galeen, awood ay buyerskii ay awood u heleen inay sicirka dib ay kor ugu soo kaxeeyaan, ilaa akhirkii oo halkaa ku xidhmay, ilaa akhirkii oo halkaa ku xidhmay. Weligeedba sellersku awood ha sheegtaan mar qura oo sicirku ha soo dumo oo bartaa intay ka keenaan sicirku halkaa ku furmay, halkaa ha ku xidhmo, halkaa ha gaadho. Waxa weeyaan bartaa markuu gaadhay ayaa buyers fara badan ay suuqa soo galeen. Dabeedna waxaa la awooday inuu sicirkii maxay uu halkaa ku xidhmay, uu bartaa ku xidhmay, bartaa ku xidhmay. Xilligii xigay haddaba candleka weyn ee bearishka tilmaamaya waxay ahayd inay candlelo bearish ay xigaan, haddii dee sellersku ay markaa goobta joogaan oo ay sellersku diyaar yihiin oo sellers fara badan ay diyaar yihiin oo u diyaaraan inay priceka ay hoos u push gareeyaan oo ay hoos u cadaadiyaan. Tii xilligii xigtay may dhicin. Xilligii xigtay waxa dhacday in laysku barbar dhacay baa dhacay, in laysku barbar dhacay oo marba dhinaca laysu eriyaday wax isu dhow oo candlekaa yar ee bullishka. Weliba halaysu dhawaade buyerska ayaa in yar awooday inay candlekii bullish ka dhigaan. Bullish ka dhigaan macnaheedu waxa weeyaan, bullish ka dhigaan macnaheedu waxa weeyaan sicirku markuu bartaa ku furmay, halkaa markuu ku furmay sicirku meel ka hooseysa oo u dhow, xitaa hadduu ku furmi lahaa qudheeda kalamaadkaan bay tilmaami lahayd, balse waxabay awoodeen buyersku in sicirka meel ka sarreysa oo in yar u dhow ay ku xidhaan. Dabeedna candlekii bullish buu noqday. Bullish isagoo ah, docdan inta laysu baacsaday iyo docdan inta laysu baacsaday way isu dhowdahay ama waa isku mid, ama waa isku mid. Pricekuna meeshuu ku furmay iyo meeshuu ku xidhmayna way isu dhowdahay. Marka candlekani wuxuu tilmaamayaa candle indecision ah, waa candle aan tilmaamayn wax weyn, aan tilmaamayn oo aan lagu go-aan qaadan karin. Waa candle tilmaamaya in dagaal meesha uu ka dhacay oo buyerskii iyo sellerskii uu dhex maray oo aan midkoodba wax saas ah, wax nafle aanay kala adkaan. Marka markaynu ogsoonayn in sellersku ay awood sicirka halkaa ku geeyeen ilaa saddex meelood, sicirka intii ay hoos u kaxeeyeenna dib loo soo caabiyey, muddadii xigtayna la kala adkaan waayey. Intaa inagoo ogsoon ayaa muddadii saddexaad waxaa dhacday ee xigtay in candle fiican oo bullish uu samaysmay. Markaa saddexdaa candle markaynu isku akhrino waxa weeyaan waa cusub baa u bariyey buyerski, waa cusub baa u bariyey inuu priceka kor bixiyo, inuu kor baxayo ayaa waa cusub u bariyey. Macnuhu waa sidaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Masalan intaa waa fahanteen waan filayaa. Masalan eeg kan laftirkiisa oo sidaa hoos buu sicirku yara socday, dadna candlekaa bullishka bearishkaa baa jiray, candle indecisiona baa samaysmay, candlekaa bullishkaa baa samaysmay. Saddexdaas waanu isku akrino, waxay tilmaamayaan priceka in qoladii buyerska uu waa cusub beriyey oo priceka laga yaabo inuu kor baxo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi. Tusaalayaal badan kanoo kalaa lamid ah. Waxaa lamid ah priceku si fiican buu hoos ugu socday, candle bearish ahoo weyn baa samaysmay oo awood leh. Waxay ahayd inaynu filano in priceku uu hoos usii soconayo. Tii ayaa dhici weyday. Waxaa dhacday in priceka laysku barbar dhacay muddadii xigtay, in laysku barbar dhacay baa timi. Dabeedna candlekii sii xigayna wuxuu noqday candle bullish ah awood, oo buyerskii ayaa waxay awoodeen inay sicirka ku xidhaan meel aada u sarreysa, meel aada u sarreysa bartaas. Dabeedna saddexdaa candle markaynu isku akrino waxay noqonayaan in waa cusub u beriyey buyerskii oo priceku uu kor baxayo. Intaas inagu filan baan filayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha, wakan kaan doonaya waxa weeyaan, eeg farqiga yara jira waxa weeyaan, masalan priceka hoos buu socday, candle baa samaysmay bearish ah. Waxaanu filaynay in hoos loo soconayo, in hoos loo soconayo, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa lineka Bollingerka hoostiisa in hoos loo soconayba dee ayay ahayd waxa la filan karaa. Laakiin waxaa dhacday isu wada gee, kuwaasoo dhan isu wada gee. Waxaa dhacday candleladaas oo dhan isu wada gee. Candle macno weyn ah maaha, inkastoo kuwani bullish ay tilmaamayaan, haddana waa candle yarar. Candleka indecisionka baa dhacay, waa candleladan yararoo, candlelada yarar ee bullishka. Wax markaad dhaafto candleka weyn baa samaysmay. Marka nafs almacna, macnihi un bay sheegayaan morning starka. Inta haddaad imika eegto, inta imika haddaad isku akrido, macnihi un bay sheegayaan. Priceka oo hoos u socday, intaasoo aan wax weyn sheegin, war badan sheegin, iyo buyerskii candlekan oo sheegay in buyersku ay dib suuqa ugu soo noqdeen. Deedna waa ifafaalo wanaagsan oo tilmaamaya kor, sicir kor u socda. Waay, waxaan filayaa inaad muuqaalada aad wuxuun ka dhigateen. Waa kana ha kanaan raaciyo. Priceku hoos buu socday, candle bearish ah oo awood leh baa samaysmay. Dabeedna waxaa xigay candleka indecisionka, candlekaas marba dhinac laysu baacsaday ee bartuu price ku furmayo bartuu ku xidhmayna ay isu dhow yihiin, inkastoo bullish green ah ku xidhmay, haddana waxa weeyaan waa candle tilmaamaya uun dagaal tilmaamaya. Kan laftirkiisa wax weyn ma sheegayo, kan laftirkiisa wax weyn ma sheegayo. Dabeedna candle bullish oo awood leh baa xigay. Dabeedna waxa weeyaan macnuhu saddexdaasoo candle oo aan wax weyn sheegeyn, saddexdaa candle oo aan wax weyn sheegeyn oo loo geeyey markaa, allahuma salli calaa Maxamed, saddexdaa candle oo aan macno weyn oo sheegin oo loo geeyey candleka bullishka ah, candleka bullishka ah, waxay tilmaamayaan markaa markaynu isku akrino intaba markaynu isku akrino candleka bearishka ah, saddexdaa candle ee aan warka weyn sheegeyn, indecisionka ah, iyo candleka bullishka ah, intaaba markaynu isku akrino macnihii un bay inoo sheegayaan morning star in waa cusub u beriyey buyerski, sicirku markaa kor uu baxay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan wax kale ma aha. Maanka waxaad ku haysaa un morning star waxa weeyaan muuqaal ay candlesticksku ay sameeyaan, waxa weeyaan oo tilmaamaya sellerskii oo priceka hoos u waday, wixii laga filayay ay dhici waayeen, iyagoo muddadii xigtay la iska celiyey oo buyersku ay iska celiyeen oo la isku barbar dhacay, muddadii kale sii xigtayna laga gacan sarreeyey. Marka waxa ay noqonaysaa ifafaalo wanaagsan oo ah inuu sicirku uu kor u socon karo, inuu sicirku kor u socon karo. Marka waa pattern, waa muuqaal tilmaamaya reversal, bullish reversal pattern weeye. Waa muuqaal tilmaamaya in sicirku uu kor baxayo. Waa muuqaal tilmaamaya in buyersku ay gacan sarreeyaan xaaladda iminka markaa la joogo. Waa waxa weeyaan sidoo kalena candleka u dambeeya ee bullishka ahi dhumucdiisa hadba inta uu leegyahay, maanka waxaan ku haynaa, waanu ogsoonaanaynaa in hadba siduu u kala wen yahay, marba midba midka uu ka wen yahay uu ka fiican yahay oo uu more reliable yahay oo lagu kalsoonaan karo. Intaasaa kusoo koobi lahaa. Waxaan filayaa insha Allahu inaad fahanteen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan waa inoo iyo casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.